Haydaar naftaa lama marsho iyo hog iyo laaley. Hilinkii bannaan iyo luguhu ku garbeelaan. War hooy hebelayaalow, jimba ahaan idiin tumay. Hadhka calanka goortaad tegtay een hibada kuu dhiibay, haamaha kolkaad buuxsatay eed hogasha maalaysay, dii aad hambaysaan nabsigu idinma haysteen. Halkii loo batiya aakhiro iyaad how ka leedahay. Kolkaad hooyatay yaad garanaysaa hilinkii toosnaa, sida meydka kolka lasoo toosiyo la su'aalay. Ma garan? Iminkaad garanaysa waad socotaan. Waxaan tegey Dhar Wanaaje. Axmaarada waddo ma lahayn.
Waa goorma?
Waxa weeyaan 77-kii.
Waaye, waa markii saansaantii colaaddu taagay.
Saansaantii colaadda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Axmaar meeluu soo maray mooyaane unbaa Axmaarna qabsaday. Kuyuubaa lana geshay. Laba qori oo BKM yaa midna xagga hore lanaga dhigay, midna halkaa. Cadceeddii suuqana waa lana fadhiisiiyo kuyuu sidaas. Axmaarkii wixii magaaladii yaallay buu qaato, wuu iska noqday.
Magaaladu waa tii?
Dhar Wanaaje.
Waaye.
Wixii yaallay iyuu qaatay, wuu iska noqday. Intuuna Axmaarku na soo gelin iyuunba maalin aan meel gidaara fadhiisannay, anigiyo nin kale. Saad baan ku ijabanaynayni. Nin reer Faaraxa uunbaa nagu soo baxay. Boosow kaalay uunbaan ijabanihii baan siinay. Ilaahay wuxuu iga dhawaajuun in adeer baad ii gabay ma tirin boosow waayadani. Xalay baa habeenkoo bartamay waxay bilaabeen arligoo barwaaqo ah hadday beel wada taallo, baloy baydha dhowrtada haddaan reerka lagu baahin, barakada in laga qaadayo yaa bilaahiya unbaan. Tan bilaawihii lagu dhisay iyo budadka loo haysto bilista iyo maatida intaan bacadka loo saydhin ee baladaa loo yeedhi iman waan ka baxayaaye boosow may raaci unbaan. Aroortii dambe buu unbaa lana qabsaday. Axmaar uuna isku weer ha bixintee ma garan.
Waan gartay.
Waxaan ku leeyahay.
Saamayntaasay markaa lahaayeen gabayadaadii.
Yaa.
Marka gabayadaadii saamayntaasay yeesheen.
Haa.
Marka adu marka hore ma waxbaad sii arkayso waxaan inuu dhici doono? Alluun baa ku waafajinaya.
Waa iska hadlayay.
Yani alluun baa ku waafajinaya.
Aroortii dambe unbaa lana qabsaday.
Unbay dhacaysay waxani.
Wixii dhacay.
Waaye, mar kaloo saddexaad arrin noocaasi ma ku qabsatay?
Haa.
Maxaaye, goormay ahayd?
Way qabsatay. Waxa weeye heedhe, sidii oday goblamay oo habeen goob cidlaa jooga ama gabadh aroosa oo ninkii qabay ka geeriyooday ama wiil shisheeye u galay oo gaadhka laga meeshay oo cadow gacmaha duubay oo gowrac filanay gami waaye xalay miyaan laba gartaymood kowdhatii dhib bay haysatay kolkaa. Aroortii dambubaa dhibi iitin daf ii soo
oo xagga ehelka reerka ah.
Reerka ah. Macbuudow Allah uu qabriga haygu murugayn, macsharkii qiyaamaha allow meel xun hay jooji, Ilaahu macaankii jannada mirirna hayseejin, halkii Maxamed iyo bowgee muhatay laabtee. Iminka taasaan wadaa.
Waa halkaa iyo digrigii iyo xaggii hore aakhiro.
Waa soo noqday.
Waaye.
Waan soo noqday.
Waaye.
Maxaanu soo noqday? Xabaashii.
Sax.
Sowmaa.
Dib baad u soo noqotay.
Dib baanu soo noqday.
Hay, xabaasha gudaheedii maxaa ka tidhi?
oo Digdigtii iyo Rugrugtii iyo dagaalkii iyo bababtii xooggii yaa gudhay.
xooggii
Kolkaa inay xabaashii aragtaa maynahay?
Waa waajiba.
Waajib maynahay? Doodigii soo ma maqal Roobla doodi? Ma maqashay?
Ugaaska aabbihi.
Ha, ugaaskii aabbihii. Hibe iyo wanaag doodigan hifni baa siday. Hulkuu dhaxanta saaray iyo dhulwuu hawadaa Cali. Harihii dilaad duulkalaa soo hareerdegay. Waa niman haweyn oo intaa ku hakan maayaan. Horseedkii inuu harawa tegey hadal la ii sheeg. Hoosaasintaa laysku dili hidibba maysaan. Riyuhuna hirtiyaneebe waa halan la eegay. Ma hawada idin qaban arligii lagu heshiin waayey. Kolkaan Gadabuursigaa la hadlayay.
Si fiican. Xaaladduna?
Yaa.
Xaaladduna?
Yawtaa iminka socota.
Waa taa imika.
Waa taa iminka.
Waad macsantahay adeer, magacaaga muxuu ahaa?
Waxaa la yidhaa aniga magacayga hagaagsan igu raadcayn maysi.
Waaye.
Naanaystayda caama oo la yaqaanaa.
Waaye. Haye.
Qaataa la yidhaa.
Yaa.
Qaata Ismaaciil Ibraahim baa la yidhaa.
Qaate Ismaaciil.
War fadlan haddii aad daawanayso muuqaalkan like saar, sababtoo ah like haddaad saarto annaga faa'iiday noo tahay, dad badan baa muuqaalka sii arkaya. War like saar.